Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa muuqaal kale oo aan doonayo inaan kaga hadlo arrintii la xiriirtay maxaabiistii ay kala wareegsanayeen Israa'iil iyo kooxda Xamaas. Wararka hadda soo baxaya markii aynu fiirino waa wax maskaxdeenna markaasi ka weyn oo aanan waxba ka fahmi karin, laakiin aynu ku qasbannahay bal inaynu analysis ka samayno wixii aynu aragnayna aynu markaasi ummadda aynu markaa la wadaagno. Waxa socda markii aad fiiriso waxaad is leedahay waxaanu waali way ka daran tahay. Waxaana si weyn la isku weydiinayaa xaggee Xamaas ay ku qarinaysay maxaabiistan ay hadda markaasi ay sii daynayso, waayo magaaladan oo dhan horay ayaa loo burburiyey, guri taagan ma lahan, meel lagu dhuuman karo ma lahan. Haddana maxaabiista lasoo saarayo markii aad fiiriso waad yaabaysaa, waxyaalo badan ayaana markaasi maskaxdaada kusoo dhacaya. Sida ay wax u socdaan markii aan qiimeeyey waxaan is iri kooxda Xamaas la yidhaahdo awoodeeda iyo ciidankeeda iyo siday u shaqayso iyo communicationkeeda iyo tiradooda iyo halka ay ku nool yihiin iyo inay jin yihiin iyo inay insi yihiin, ilaa iyo hadday dowladahan reer galbeedka iyo Israa'iil xogta ay ka hayaan waa xog yar, waana sababta Israa'iil ay ugu fashilmatay inay kooxdan markaasi ay soo gebagabeeyaan. Sirdoonka Israa'iil oo muddo badan sheeganayay inay yihiin sirdoonka dunida ugu awooda badan iyo dowladaha waaweyn ee reer galbeedka oo dhabarka ka taagan siday Maraykanka iyo dowladaha la midka ah, awooddoodu ma gaarsiisna inay ogaadaan halka kooxdani ay ka soo baxayso, halkay hubka ka keenayso iyo waxa ay tahayba. Waxaana arrintaa muujinaya dhowr qodob oo aan doonayo inaan markaasi idinla wadaago, adinkuna aad bal isha ku haysaan.
Waalid, ma ogtahay in moobilkeena gacantayna si fudud uga baran karayna barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Albeder Qur-aan Online ayaa meel kastoo duniyadaada joogto adiga ilmahaaga yarba si fudud idinku bari karaya barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabida iyo weliba asaasiyaadka shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, siirada, weliba ducooyinka. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid waxaad haatan ka wacaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa dugsiga Albeder Qur-aan Online.
Ee qodobka ugu horeeya markii aad fiiriso maxaabiistii toddobada ahayd ee dhowaan lagu wareejiyey hay-adda Lanqeyrta Cas ama Red Crosska, maxaabiistaas waxay ahaayeen kuwo dharka ay wataan aan xataa wax yara wasaqa aan lahayn, jirkoodu uusan wax damage gaarsiisnayn, dad xabsi laga soo saaray aan u ekayn, dad aad moodid inay saaka guryahoodii ka soo kaceen oo wixii mashaakil ahaa ee Gaza ka dhacayba aan war ka haynin ayay u muuqdaan markii aad fiiriso. Xataa timaha iyo garka iyo waxaasoo dhan waa laga jara. Niman la diyaariyey oo qurux badan bay ahaayeen. Maalmo yar ka hor waxay Israa'iil ay faafinaysay in dadkaasi la baabi'iyey, inay qaar dhinteen, in la jir dilay, inay dhibaato ku sugan yihiin iyo arrimahaasi ayuu Benjamin Netanyahu warbaahinta la taagnaa. Marka hadalkii Benjamin Netanyahu uu lahaa iyo waxa maxaabiistan ka muuqda markii aad fiiriso ayaa waxaad ogaanaysaaba inaysanba Israa'iil weli ogaan waxa Xamaas ay tahay iyo halka ay joogto iyo qaabkay u dagaalamaysaba. Laakiin guryaha iyo shacabka unbaa la baabi'inayaa, laakiin Xamaasba weli waxay tahay Israa'iil ma taqaano. Meelaha baabuurta Red Crosska laga soo saarayay maxaabiistan ayadoo dunidoo dhan laga daawanayo markii aad fiiriso waa meelihii ay Israa'iil aysanba oga teginin, hal guri oo taagan aan looga teginin. Dhagxaantii burburka gudahooda ayaa laga soo saarayaa maxaabiistan labisan, xataa dharka ciidanka Israa'iil bay qabaan. Xaggee ka soo baxeen nimankaanu? Xaggee lagu haye? Waa su-aalaha ugu weyn oo cid walba ay maanta isweydiinaysa wey. Marka badqabka maxaabiistaanu waxay fashil weyn ku tahay, maxaa la yidhahdaa, maamulka Benjamin Netanyahu. Waana sababtii xalay ay shacabka Tel Aviv ugu orinayeen oo magaciisa markay maqlaan aysanba u maqli karinin, waayo waxay arkayaan wuxuu u sheegayo iyo xaqiiqadu inay aad iyo aad markaasi ay u kala fog tahay. Qodobka kale ee kooxdan Xamaas ku saabsan oo maanta iyo maalmihii hore ee maxaabiista la wareejinayayba aynu arkaynay ayaa waxay tahay waxaa bannaanka usoo baxay boqolaal iyo kumanaan ciidamada Xamaas ah oo dharkoodii qabo, indhaha u xiran yihiin oo hub wata. Ayaga xataa dhareeskooda iyo labiskooda, dharkooda markaad fiirisid maaha niman aad is leedahay magaalada Ghazadii la burburiyey gudaheeda ayay joogeenba ismanid, siday u egyihiin iyo hubka ay wataan iyo qaabkay u diyaarsan yihiin. Muddooyinka hadda lasoo dhaafay Israel waxay sheegaysay in awooddii Xamaas ay inteedii badan ay burburisay, laakiin maanta waxaynu arkayno waa arrin ka duwan wixii Israa'iil ay sheegaysay. Mar kale waxay kaloo Israa'iil isku dayday in gudaha magaalada Gaza ay ka samayso kooxo calooshood u shaqaystayaal ah, sidii kuwa shalay dilay yarkii wariyaha ahaa, si markaasi xogta Xamaas loo helo.
Dhaqaalo badan bay ku bixiyeen muddadii 2da sano ahayd. Kooxahaasna horey qaar ka mid ayay u taageeri jireen, laakiin kooxahaasu ma soo aruurinin xog ku saabsan Xamaas. Waxbamaysan keeninin. Haday keeneen, way shaqayn lahayd. Inay mucaawamada boobaan, inay qof xabad ku dhuftaan, inay isbaaro dhigtaan unbay ka dhammaan waayeen, laakiin maysan keenin xog ku filan oo kooxdan ku saabsan. Xataa shacabka magaalada waxaan oran karaa ma oga kooxdaani siday u shaqayso iyo waxa ay tahay. Marka waa koox ay adag tahay in xogteeda dhabtaa markaasi la ogaado. Qodobka kale oo la yaab kale oo kooxdan ku saabsan oo aan horay u ogaaday, haddana aan mar kale rabo inaan idin xasuusiyo, ayaa waxaa ka mid ah arrinta la xiriirta communicationka. Ciidamada waxaa qasaba inay communication leeyihiin, inay telefono ku wada hadlayaan. Hadda xataa maxaabiistii ay sii deynayeen qaar ayay video calls familkooda ugu wacayeen oo laga daawanayay. Israa'iil waxyaalaha ay wax ku layso, markii aynu fiirino duqaymihii ay ku samaysay Xisbullah oo madaxdeeda lagu laayay, markii aynu fiirino weerarkii lagu qaaday dowladda Iiraan, markii aynu fiirino kii hadda ugu dambeeyay Dooxa ka dhacay, kulligood Israa'iil telefoonada iyo telecommunicationka ayay raacaysay. Kabacdina meeshii ay ku aragto qofka madaxda saasay ku dilaysay. Laakiin ilaa hadda kooxdaani arrintaasi gudaheeda kama shaqaynin. Haddana weli telecommunication bay isticmaalayaan, video call iyo internet. Maxay isticmaalayaan? Ma naqaano. Maxaa loo ogaan waaye? Ma naqaano. Muxuu sirdoonka Xamaas kaga duwan yahay kuwa caalamka? Ma naqaano. Dabcan ayaguna mana yaqaanaan. Laakiin waa arrin kaloo muujinaysa inaan kooxdan weli aan xogteeda dhabta ah aan markaasi la ogaanin. Waana sababtaan u yidhi anigu kooxdaanu ma jinba mise waa insi mise waxaan la aqoon weeye, I don't know. Marka arrimaha iyo dhan markii la isku dardaro ayaa marka waxay muujinaysaa cidda Israa'iil la dagaalaysa ma taqaano Xamaas, aqoon oo ma lahan, wax xoga lagama hayo, meelay degan yihiin lama yaqaano. Tunnels unbaa la fahmayaa inay degan yihiin. Tunnelku waa un god hoose ee dhulka ah. Xataa ciidamadaanu dad god ka soo baxay oma eka. Godkusoo kii dadka markay kasoo baxaan ayagoo dhiiqale, wasaq leh ma uusan ahaan jirin. 2 sano miyaa god lagu jiri karaya? Intaasoo sano miyaa god lagu jiri karaya? Ma arkaysaa? Marka arrimo la yaab leh ayaa socda. Bal intaasaan muuqaalkan ku joojinaynaa. Kadibna waxaynu bal qiimeyn doonaa markii maxaabiistan la kala wareejiyey waxyaalaha kale aynu aragno. Hadda toddobada la sii daayey meesha laga soo saaray meel la yaab leh bay ahayd. Saddex kale hadda waxaa leeyahay meel kale laga soo saari doonaa. Xataa isku meel ma ahan. Meel walbaba waxaad arkaysaa inay meesha kale ka duwan tahay. Marka ma magaaladan dhan baa magaalo kale oo aan la aqoon ku hoos taallaa, mise wax aan tunnel aan ahayn oo aanan aqoonin ayay nimankaanu isticmaalayaan? Waxaayoo dhan waa unknown. Laakiin bal muuqaalka naga dambe waxaynu ku fiirin doonaa bal sida arrintaanu ay kusoo dhammaato iyo waxyaalaha ay soo bandhigaan iyo detailskaas yaryarka ah oo aan isku dari doono oo analysis kale markaa aynu ka samayn doono. Intaasaan muuqaalka kusoo koobaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waalid, ma ogtahay in moobilkeena gacantayna si fudud uga baran karayna barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Albeder Qur-aan Online ayaa meel kastoo duniyadaada joogto adiga ilmahaaga yarba si fudud idinku bari karaya barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabida iyo weliba asaasiyaadka shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, siirada, weliba ducooyinka. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid waxaad haatan ka wacaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Albeder Qur-aan Online.